Daawadayaal, mudanayaal iyo marweyn, sidaanu hore idinku ballan qaadnay, waxaanu idiin soo gudbinaynaa fikirkii shacbigii Soomaaliyeed ee maanta isugu yimid kulan ballaaran oo runtii ay kaga hadlayeen barnaamijkii cadowtinimada ahaa ee ay dowladda Soomaaliya muujisay, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo u gacangelintii mudane halgame Mujaahid Cabdikariim Sheekh Muuse. Oday ka mid a odayada ama kasoo qaybgalayaasha shirka ayaan ku soo dhaweynayaa. Maxaad aragtaa, maxaad se ka leedahay fikirkaaga ku aadan barnaamijkii maanta ee Soomaaliya ka dhacay usbuucii lasoo dhaafay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Aad baan u salaamahayaa saxafiga iyo maarata wariyaasha qolada duubaysa barnaamijkan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye arrintaasi waxa weye waa arrin aad looga xumaado, waa xaaje ugu baanu hadda ka hor dhicin. Aadna waanu uga xunnahay in nin halgamaa ah oo Soomaali ah oo halgankii qaranka Soomaaliya difaaca u taagnaa intaasoo sano, sharafta iyo karaamada iyo ummadda Soomaalida qarannimadeeda, in maaragtay maanta caasimatu Soomaal iyo Fiila Soomaal iyo uu madaxweynihii Soomaaliya iyo prime ministerkii Soomaaliya iyo hoggaankii nabad sugidda inay maaragtay intay ka garbaduubaan caasimaddii Soomaaliya iyo madaxtooyadii, inay u cadowgii Soomaalida ee soo jireenka ahaa ee awal la qayb gumaysanaya haddana intay kale ku burburiyeen intaa haystay inay gacanta u geliyeen, aad baan uga xunnahay. Marka waxaan odhan lahaa, aan ku talin lahaa, qoladantada waxa weeye way lumiyeen waxa la yidhaha tarastigii iyo way lumiyeen ammaanadii ummadda u dhiibantay. Waxaan odhan lahaa shacbiga Soomaalida oo ay kow ka yihiin golaha golayaasha baarlamaanka inay maaragtay xilka laga qaado oo dad maaragtay hadduu dadkii Soomaalida cadowgii Soomaaliya loo dhiibo, maxay dad Soomaali ay difaacahayaan? Marka in waxaan odhan lahaa in maaragtay xilka laga qaado qoladantadi, way khaa'imeen, khayaano qaran bay sameeyeen, oo lagu soo celiyo oo dad aamin oo taariikhdooda la hayo lagu wareejiyo ayaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhankan midigtaan ka bilaabayaa. Dhalinyartu waa fara badan yihiin, waxaad aragtaan maanta shucuurtoodii inay muujinayaan. Marka mudane, dhacdada ka dhacday Soomaaliya ee Cabdikariin lagu gudbiyey cadowgana loogu dhibay, maxaad ka dhihi lahayd hal ama laba kelimo?
Waxaan ka dhihi lahaa, waxaa nahoday oo noo yimid jawaasiistii ugu afka macaanayd ee qurbaha ka timaada. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Cabdikariin gacan cadow buu ku jiraa, laakiin waxaa inoo ballan ah jawaabta aad ka bixisaan waxa ay ku kaceen jawaasiista Villa Soomaaliya jooga Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waddanka Soomaaliyeed iska leh, jawaabta ay ka bixiyaan jawaasiistaasi falka ay ku kaceen yaan ku wax qaadan haynaa haddaan shacabka ogaadeynayna. Intaasaan leeyahay kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa kale oo isna garab taagan nin dhalinyaro ah oo runtii jecel inuu fikirkiisa ka dhibto barnaamijkii cadownimada ahaa ee lagula dhaqmay mudane halgame Cabdikariim Sheekh Muuse. Mudane, maxaad ka leedahay barnaamijkan ka dhacay Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka dhihi lahaa barnaamijkan horta waa dhacdo aad u xanuun badan ee ku dhacdayna dhammaanba ummadda Soomaaliyeed intooda damiirka leh meel kastay joogaan. Shanta Soomaaliyeed loo qaybiyeyba waa arrin ku dhacday oo murugadeeda leh, waana arrin kale oo ku dhacday maxaan ku dhahay qarankii Soomaaliyeed ee maanta loo hanweynaa oo khayaano ay sameeyeen oo kale oo ummadda Soomaaliyeed laftirkeeda qalbijab oo ku dhacday. Waxaan dhihi lahaa marka Cabdikariin Sheekh Muuse, horta Ilaahay wax walba wuu qadaray, qof kasta habeenku xabiya biyaha wuxuu abaa loo qoray, wixii ku dhacay isaga wax u qoraabay ahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama shacbiga maanta reer Ogaadeeniya ama shacbi weynaha kale ee Soomaaliyeed waxay hilmaami karaan intooda damiir kale ma aha. Waxaan yar baan yaan ku soo ku dari lahaayoo ah barnaamijkan laysla dhex maraya, Cabdikariin wuxuu Itoobiya heshiis lahaa, Itoobiya heshiis kula jiray. Cabdikariin Sheekh Muuse Itoobiya heshiisna kulama jirin. Waxaa taa u ah waxaa jiray qabaa'ilada Soomaaliyeed ee daaqsinta iyo deegaankuba ka dhexeeya wada dhalashadu kolol baydan bay coloobi jireen. Marka laba qabiiloo daris ahaabaa jiray, laba nin baa marka damca inay safar galaan, waxayna sii dhex marayeen qabiilkii kale colaadu kala dhexaysay. Waxay yidhahdeen marka war si inaloo badbaadiyo aynu sheegano qabiil kale oo Soomaaliyeed. Adna waxaa lagu yidhahdaa Hebel Xasan, anigana waxaa la yidhahdaa Hebel Axmed baa la yidhaahdaa, anoo raba inaan markaa aan waxba sii qeexin. Way yimaadeen marka dadkii, waxay yimaadeen reerkii Soomaalida ahaa ee cadaawaddu kala dhexaysay meel degan, way toodeen, yaa tihiin? Ciddaasaanu nahay. Iyagana waxaa lagu yidhi yaa tihiin? Markaas annaguna qoladaasaanu nahay. Waa la sooriyeeyey. Soomaalidu dhaqan iyo waxay leedahay maxaan ku dhahayay bahalkii, waa la sooriyey, waa la soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweeyey iyagoo soo jeeda sooriyadii markii loo keenay baa markaa loo dhawaaqay si ay dee maarata waxay nimankii maloo yar jiifaana toosiya. Markaasaa la war hebel, war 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 maxaan ku dhahayay, war Xasan hebel, war Xasan hebel. Markaasuu isu qaadi waaye. Nin caqli badan baa ninka sooriyada waday, wuxuu yidhi awowgaa la gubiya goorta loo bixiyey dhaweydaa.
Calashaan waxan ay dhoodhoobayaan iyo xitaa baasaboor maaha. Waxaan Soomaalida u sheegayaa inuuna baasaboor waxaan ahayne waa mustawaqiyaha Etoobiya Cabdirashiid Shideeya lagu sameeyey oo maxaan ku dhahay lagu hagaajiyey, Cabdirashiideeya lagu hagaajiyey. Wixii Ogost 23-keedii ilaa 28-keedii udhexeeyey baana la sameeyey. Waana wax meel kasta lagu samayn karo, wax xitaa computeraysa maaha. Maxaan ku dhahayay, Etoobiya bahalkeeda waa wax qalinka lagu qoro. Marka arrinta aad ha looga digtoonaado. Aad baad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale dhalinyar badan ayaa taagan oo ayaguna fikirkooda jeclaan lahaa inay ka dhiibtaan. Waa 20 second ama 30 second ugu badnaan. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba ficilkii waxshinimada lahaa ee ka dhacay Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya taariikhda adduunka ay runtii ku ceebooday maarata gashay Cabdikariim iyo gudbintiisii Etoobiya.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamaya bahdiina warbaahinta. Anigu horta siyaasi ma ihi, laakiin waxaan ahay wiil dhalinyara oo kasoo jeeda gobolka Ogaadenia. Farmaajan wax yar dhahaya. Farmaajo waxaa weeyaan anoon aqoonu lahayn kuna taageeraya waxqabadka iyo shicibka maaragtay Soomaaliyeed ee soo doortay, ayaan habeen dhan barafka u taagnaa gobolka Minnesota ee Minneapolis oon taageeraya oon qeyl yahay. Farmaajo waxaa weeyaan haddaan nahay dhalinyarta reer Ogaadenia, marnaba maaragtay niyad jabkan iyo maaragtay caloolxumaan aad nagu beertay waa wax aanu maaragtay kugula dagaalamayno, waan waxaana kaa cafiyeyna, ama af ha noqoto ama xabad ha noqoto, wixii allaal wixii tabartanada inaana marnaba aana maaragtay aana kaala gabanaynin, aanana joojinaynin intaad maaragtay hawshaas ay nagu dheer tahay ayaan kuu sheegaya, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale nin dhalinyaro ah, fikirkaaga ku darso barnaamijka cadowtinimada Soomaaliya ay muujisay ay u muujisay halgame Cabdikariin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahintan oo i ogolaatay inaan fikradeyda ka dhiibto. Waxaan leeyahay arrintan waa dhacdo aan hore loo arag. Dee dowladdii federaalka ahayd ee qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalaysay inay ficilkan wuxuushnimada ku dhaqaaqdo. Soo fariintaan u gudbinayna waxaa weeye, ma sidaan idin moodnay, mise saad noqoteen, mise sidaan loo noqon doonin? Arrintan waan ka dagaaltamaynaa haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha iyo gudaha iyo meel walba joogto. Arrintan aad bay noo danqaysaa. Waxaan ooga dagaaltamayna wax kale ma ahe si ayna dib damba u dhicin. Markaas waxaa weeye haddaan tan ka aamusno, maxaa berita xigi doono? Saasaan leeyahay. Arrintana waa arrin aad u foolxun, aad bayna noo danqaysaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale nin runtii safar uga soo galay maanta barnaamijkan inuu ka qayb galo war-saxaafadeedkan amaba maaragtay shirkan lagaga hadlayey barnaamijkii falkii foosha xumaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqaaqday. Walaal, fikirkaaga maxaad ku darsan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wixii aan dhihi lahaa hore baa loo yidhi. Laba kelmadood baan rabay inaan dhaho. Midii waa Farmaajo. Farmaajo waxaan leeyahay horta godobi waa wiish wey. Waxaad geysatayn baa inoo yaalla adiga iyo annagu haddaanu Soomaali weyn nahay guud ahaan, khaasatan Soomaalida reer Ogaadan yahay. Waxaad geysatayn baa inoo yaalla, waana godob kaagana hadhimeen adduunka intaan ku noolnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa Cabdikariim Sheekh Muuse, nafti hure Cabdikariim Sheekh Muuse, waanu u aareynaa kolley kolley, waanu u aareynaa. Wixii gaadhay ummadda Soomaaliyeedna waanu oga wada tacseennaa guud ahaan. Gabdhahuna inay ooyinta daayaan baan kula talinayaa, insha Allah waanu u aareynaa.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa weli dhiman laba dhalinyar ah oo iyaguna jecel fikirkooda inay ka geystaan barnaamijkii aan lagu aqoonin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed ee hore usoo jiray. Walaal, maxaad ku darsan lahayd fikirkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay saxaafadda, aad baad umahadsantahay. Anigu wax badan ku dari maayo. Waxaan leeyahay uun inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nimanka mas-uuliyiinta ah ee qaranka Soomaaliyeed cid kasta ay taageertay 6 bilood gudahood ku fashilmeen. Waxaan leeyahay dee niman raga god baad gasheen, waa idiin jeednaaye, niman raga intay iska dhigtaan xafiiska iska casilo, iskaga baxa. Anugu intaasaan leeyahay. Sharafta sida ugu badanee aad waxa ugu badanee ka doonayna inay sameeyaan hadda waa intaa. Cabdikariin geeridana wuu ku talagalay, laakiin marna wuxuuna ku talagelin in villa Soomaaliyadii maxay ahayday uu difaaceeda ugu dhaawacmay 1977, haddana u hortaagnaa in rag mas-uuliyiin oo noocaas oo Soomaaliya intay weliba si sharaf iyo liidasho ah intay gacmaha iyo lugaha uga xiraan, jawaan madaxa u geliyaan, isagoo Cabdikariim Sheekh Muuse ah oo sarkaal qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ahaa, inay noocaa u kaxeeyaan nasiib darro weeyaan. Dhanka kalena waxaan leeyahay oon doonayaa fariintayda inaan ku daro oonan iloobin maleeshiyaadka Soomaalida ah ee waxyeeleeyey gaar ahaan meelo ka mid a gobolada Jubbooyinka dadkii masaakiinta ahaa ee arrinta ka banaanbaxaya Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ficilkaasi ficil aan ku samayn buu ahaa dhaqanka Islaamka iyo ka Soomaaliga. Waxaanu doonaynaa in maamulka Jubbaland gaar ahaan uu wax ka qabta arrintaa iyada. Aad baad umahadsantiin.
Adaa mudan. Ugu dambeyntii, nin dhalinyar ah oo runtii aada u jecel inuu fikirkiisa cabiro barnaamijkii ka dhacay Soomaaliya iyo mudane Cabdikariin, walaal, maxaad ku darsan lahayd?
Bismillaah, magacayga waa Bashiir Xirsi, waxaan deganahay Minneapolis. Aniga shakhsi ahaan waxaan ahaa dadkii u sacabtumayey madaxweynahayna Farmaajo, anagoo ku taageeraya nabad iyo nolol markuu yidhi waddanka waan u keenayaa. Hadda laakiin Ilaah baa mahad iska leh, sababta waxa quluubta bini'aadan ku jira annagu ma daalacan karno ee Ilaahay baa daalacan kara. Haddana waxaan aragnay quluubtiis waxa ku jira Ilaahay inuu fashiliyey. Marka horta ummadda Soomaaliyeed taa ha ogaato, fashilka ku yimid madaxdeena waa wax aad looga waxeesmo. Calanka Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay shan geesood, waxay matelayaanna nin walbuu yaqaanaa, mid ka mid baan annaguna nahay. Marka Etoobiyaan inuu nagu tilmaamo iyo waa arrin aad u foolxun. Hadda iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaynaa dad muslim inaan nahay, ruuxa muslimkana dhiiggiisa inaan xalaashto waa khalad, inaan nahay dad Soomaali ah oo luqadda Soomaaliya ku hadlaysa. Waxaana kaloo aad ooga xumahay xuduntii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya in lagala baxo muwaadin Soomaaliyeed, yacni wax noo haray oo dambe ma leh. Marka madaxda Soomaaliya waxaan rabnaa, magafo waa Ilaahay, waa la khaldami karaa, khaladkoodii hadday ka soo laabtaan waa meesheedii, laakiin hadday kusii socdaan caaquxumada ka imaan doonta waa mid ayaga mas-uul ka yihiin. Midda kalena ha noo sheegaan meesha inuu yahay kililkii lixaad. Marka waxaan u raacanayna ma leh. Waddankeena waad aragtaa dhibaatada ku jira. War wixii waddankii Soomaalida reer Ogaadenya lagu hayay baa halkanna ka jirta haddayna dhahan haddee waa markaas waa ummadda Soomaaliyeed gacdoon baan samaynaynaa, waana dagaalamaynaa, laakiin marnaba kama yeelayno asagaa isdhiibay iyo asagaa waxa wax macquula maaha. Walaale, intaasaan kusoo gobolahay.
Aad baad umahadsan tihiin fikradaha kala duwan ee dhalinyartu maaragtay ku cabirayeen dhibaatadii naxdinta lahayd ee ka dhacday Soomaaliya ee argagax lahayd. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aynu hawada mar dambe ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.